Galmudug ma guulaysan, waa halaagsatay, waan ku gaaloobaysa hadda qofkii rumeeyaa.
In
Assalaamu calaykum Soomaalida, soo dhawaada. Waa aragtay culammadii si fudud ku gaalaysiisay Galmudug. Go'aanka ugu fudud ee qaadanaya culamadan ani waa la yaabanaa oo qof islaama oo lahayo gaal waaye. Hadda arrintaani waa arrin aad iyo aad maaragtay looga naxo waaye in qof islaama aad si fudud adig ku gaalayso. Culammadani hadda ma isla saxan yihiin in qof islaama ay gaaleeyaan? Ma ii sheegi kartaa sababta banooni qof ciyaara oo gaal ku noqon karo? Banooniga waa dhidid qofka jidka aalmita, laakiin culammadani qof walba muuqaalka daawanaya, maxay kula tahay culammadani dadka gaalka si fudud u gaalaysiinaya? Waxayba taagan yihiin Galmudug wixii xataa taageera xataa waa gaalo ay taagan yihiin. Subxaan Allah, waa arrinta alla yaabo waaye, si fudud qof lagu gaalaysiinayo. Ma ii sheegi kartaa micnaha qof banooni ciyaaraya in oo gaal si fudud ku noqon karo? Culammadani waxaa waaye aad bay u dambaaween. Qof walba uu dareemi karaa qof in si fudud lagu gaalaysiin karo oo diinta ay naseexo tahay. Qof gaal hataa qof in iska dhaho wax maaragtay macquul maha. Bal muuqaalka la dhegeysa siday u gafayaan ciyaartooyda Galmudug iyo madaxda Galmudugba.
Waxay yidhahdaan culimadu, waxay yidhahdaan awalu man laciba alkurata Fircawn. Banooni qof cayaara Fircawn baa ugu realiya. Marka ma shaqo Fircawn baan wadnaa hadda wadnaa anagu? Fircawn miyaan nahay? Galmudug baa guulaysatay, alxamdulilaahi. Horta ma loo geliya? Ma banaana. Kuwaa sujuudahaya dadku ma yaqaanaan ba ilaa wax diinta looga baxa kaleeto. Kufri maxdiya wey. Ilaahay qofkii Ilaahay ku xamdiyana ha ka toobad keeno. Galmudug ma guulaysan, waa halaagsatay, waan ku gaaloobaysa hadda qofkii rumeeyaa.
In kumanaan dumar ah iyo kumanaan rag ah meel inta la iskugu keeno halkaas ay ka qayliyaan si xishood la'aan ah, dee waa bannaantaha sharci islaamka qofku odhanhaya ma jiro, xaaraan buu noqon hayaa.
Kuu nimid laba shay in insha Allah aan ka hadalno oo aan ka sameyno xoogaa baraarujina. Mid waxay tahay colaadaha dadka islaamka ah oo deriska ah, colaadaha ka dhex jira in la joojiyo, aan laga qayb qaadan. Dad islaama weeye, kii la dilo iyo kii wax dila labada halis weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah, walaalaha oo deriska ah oo aan kala guurayn, inay nabadgelyo iyo wanaag looga shaqeeyo, ciddii dhib ka shaqaynaysa la iska qabto. Taasi waa mid, insha Allah waa laga hadli doonaa. Midda kaleeto, maanta Gaalkacyo wax lagu qabanaya baa la yidhi, wax la banooni Xamar baa laga keenay, carrada la soo marsiiyey. Saa Gaalkacyo kulligood rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxaa loo istaagay banooni. Banooni marka maxaa tahay? Ma shay bannaanba? Ma xaaraanba? Ma sunna? Muxuu yahay horta? Muxuu yahay qof shaygu? Ficil kasta qofuu sameeyo, banaadamka uu sameeyo oo mukallafka ah, shanta ka bixi maayo: inuu xaaraam yahay, inuu karaahiye yahay, inuu waajib yahay, inuu sunno yahay, inuu mubaax yahay. Marka banooniga maxaa tahay? Asagu horta waa caagad xun meesha lagu tuurahayo, laakiin maxaa ka dhalanhaya? Intaasoo munkarada buu wataa. Maxaa ugu weyn? Salaada Ilaahay ma tukanayo qofka banooniga ciyaar ma tukanahayo. Kow, ikhtilaad naaga ajnabiya oo qaaqaawan iyo rag ajnabiga isu keenahaya waa xaaraam iyaduna. Fiirsiga nin qaawan baa la fiirsanhaya ama naag qaawan. Ninkan buumada wataa jilibkiisaas iyo qoorihiisa isku xoog way xaaraam in la fiirsadaa, ma la ogolaa, waa qaawan yahay. Waqtigaa lagu dhammaynhayaa, diintii islaamka baa lagu fasaadinhayaa. Wixii arday ahaa, wixii carruur ahaa, maanta waxay u taagan yihiin banooni. Waa dii ka bax weeye. Waxaan leenahay banooniga markii la fiirsho xaaraam weeye, xoolaha lagu qaataana xaaraam weeye, ciddii soo dhowaysaana waa dembile, ciddii soo dhowaysa waa dembile, xoolahay ka qaadanayaanna xaaraam weeye. Sharcigana waa loo helahayaa inta uu kulansanahayo munkaraad, waa la ogyahay. Waxay yidhahdaan culamadu, waxay yidhahdaan awalu man laciba alkurata Fircawn. Banooni qof cayaara Fircawn baa ugu realiya. Marka ma shaqo Fircawn baan wadnaa hadda wadnaa anagu? Fircawn miyaan nahay? Waxaan leeyahay hata qalbiga xataa in laga jeclaado lama ogola, lagu farxo. Maanta waxaa laii sheegay nin macallin oo yidhi tartan maanta lagu jiraa Galmudug iyo kuwa kale, maxaa kale iyo hirtaa diriraysa Ardada haddii Galmudug ay guulaysato, 3 beri fasax leeyahay ardayda fasax. Ardayda kuma leeyahay haddaa maanta guulaysato.